Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona, kaasi oo dad badan galaaftay, waxay Jamhuuriyadda Somaliland safka hore kaga jirtaa waddamada xakameeyey faafitaanka cudurkani.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF waxa ay ka fulinayaan markii sideedaad ololaha tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus. Ololahan lagaga hortagayo caabuqa coronavirus waxa uu ka bilaamayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo socon doona muddo 10 cisho ah oo ka bilaabmaya 22-ka May 2022-ka ilaa 31-ka May 2022. Tallaalada ayaa Somaliland imanaya iyagoo xidhmo xidhmo ah. Tallaalka imanaya waa uu xadidnaan doonaa, sidaa daraaddeed ha ka habsaamin ee qaado markaaga. Dhammaan noocyada tallaalka ee dalka imanaya waxaa ansixiyey Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxayna kaa ilaalin karaan inay khatar u gasho amba u dhimato cudurkan halista ah. Tallaalka ayaa loo qaybinayaa xarumaha caafimaadka ee guud ahaan dalka, waana lacag la'aan. Fadlan ka doona xarunta caafimaad ee kuugu dhow amba macluumaad dheeri ah ka raadi deegaanka.
Tallaalka waxaa qaadanaya qof kasta oo da'diisu gaadhay amba ka weyn tahay 18 sanno, sida ay ku talisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, kuna dhaqmaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya. Sidoo kale tallaalka COVID-19 waa ay qaadan karaan dadka la nool xanuunnada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareerka, igfashanka beerka iyo keliyaha, waana dadka ugu nugul ee mudnaanta koowaad ee tallaalka la siinayo. Tallaalkaasi oo la xaqiijiyey inuu joojinayo faafidda xanuunkani. Haddii aad qabto wax su'aal ah, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee 988. Muwaadin, xusuusna oo ha ilaabin inaad sii joogtayso xidhashada afsaabka, gacmaha ood si joogtaha u maydhid iyo ilaalinta masaafada markaad dadka la joogtid.